Hadda aan idinla hadlayno, dad baa suuqa madaafiic ku dhacaysa oo naf lagu duqaynayaa. Marka loo eego marka masiibo dhacdo dabiiciya iyo gardarrada iyo edabdarrada Laascaanood ka socota, wixiisu dhow maaha. Ogaadeen soo maaha aabahooda jenne. Aniga xaal idinka fadhiya gabdhahoo dhanna waxaan leeyahay, haddaad saa u fahanteen sidaa may ahayn. Wiilashana waxaan leeyahay, xaalkii gabadhi lahayd baan idinka fadhiyaa.
Ku socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadii SNM ee argagixisadaha ayaana saaka oo ummadda Soomaaliyeed meel walba oy joogta ku taallo ku soo bilaabay duqeymo iyo madaafiic gudaha magaalada Laasacaanood. Maanta sidaad wada ogsoontihiinba, Soomaali meel walboy joogtaba waxaa murugo iyo tiiraanyaba ay waxa weeye la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Jigjiga ee hantidoodii ku waayey suuqii Taiwan ee xalayta gubtay. Maamulkii Somalilandna waxay uga faa'iidaysanahayaan teeshinka ummadda Soomaaliyeed ee maanta u sii jeeda suuqa gubtay ee Taiwan ee magaalada Jigjiga in ay iyagana u dabamariyaan oo magaalada Laasacaanood ay madaafiic ku garaacaan. Madaafiicday saaka ku bilaabeen magaalada Laasacaanood baa goordhow ka istaagtay, waxa ayna geysatay khasaare kala duwan. Waxaana rabaa inaan si fiican u dul istaagno bal madaafiicda kooxdaas arxalaawayaasha ee argagixisada SNM goobaha ay ku dhaceen iyo khasaaraha ay gaadhay ee soo gaadhay gudaha magaalada, iyo inta aan ka ognahay inaan halkan si fiican ugu faahfaahino, iyo danaha ay weliba ay ka leeyihiin SNM in ay madaafiicdan maanta Laasacaanood ay ku soo beegeen maalin murugo oo ummadda Soomaaliyeed ay ka murugaysan yihiin boqolaalka bilyan ee lacagta ee maanta ku gubatay magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda u ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku dul istaagi doonaa halgankii socday iyo weliba ciidamadii tirada badnaa ee maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulahayay furimaha dagaalka ee la rabay in lagu soo afjaro kooxahan argagixisada. Waxaan sidoo kaleeto warkeenna ku kor istaagaynaa hadal xiiso badan, soo jeedin xiiso badan, codsi iyo raaligelin ay soo dirtay Fardowso Ibraahim Cali, halgamaada Soomaali weyn, Soomaali weyn sida weyn u taqaano, ee qeybta ka ah halganka SSC ka socda, ee ay u dirtay weliba beesha Ogaadeen. Iyadana wax baan ka dhahaynaa hadduu Eebbe idmo. Daawadayaal, qodobadaasi ayaan warkeena si fiican ugu qaadaa dhigaynaa hadduu Eebbe idme. Muuqaalka like saara oo share gareeya oo meel fog gaarsiiya, oo aragtidiina qaybta commentiga ha hilmaamina insha Allahu tacaala. Maalmahan muuqaaladii ugu dambeeyey waxaan arkay iyadoo commentigu ay aada u yar tahay oo aan baalaha laga rifaynay kooxaha argagixisada. Commentiga ha hilmaamina, una soo duceeya walaaladeena SSC. Guul SSC ayaa lanaga rabaa inaad soo qortaan oo cadowga hajaba aad dabada ka raacisaan. Maanta oo Sabti ah, saaka aroornimadii ayay madaafiic soo bilaabeen ciidamadii SNM oo ay ku soo bilaabeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeeyey magaaladu xaaladeeda way deganayd, ciidamada SNM na difaac adag ayaa lagaga jiray. Mar welibana markuu dagaal dhaco toddobaad bay waxa weeye meelay galeen la waayaa oo saldhigga ay ku badaan, maadaama la jabiyo oo dagaalada aysan guul ka helin. Kadib bay maalmaha aysan soo abaabulaan bay intay madaafiic magaalada kusoo garaacaan yaa waxay dhahaan hadda marka dadkii way jabeene dhinac ka soo gal bay dhahaan. Madaafiicda marka maanta ay soo garaaceen la yaab ma laha, oo markii horeba nooca ay u abaabulan yihiin iyo weerarada ay soo qaadayaan iyo meelaha ay ka soo gelayaan iyo xilliga ay soo qaadayaan iyo madaafiicday magaalada kusoo ridayaan danaha ay ka leeyihiin wax la yaqaanay ahayd, oo 6dii bilood oo ugu dambeeyeyba wax socday bay ahayd. Laakiin waxaa ummadda Soomaaliyeed fajac iyo layaab ku noqotay maanta oo ah maalin murugo ah, maanta oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la murugaysan yihiin, oo waxa weeye ay qalbigoodu murugo iyo tiiraanyo ku noqotay sababaha jira awgood, hantidii badnayd ee ku gubatay magaalada Jigjiga awgeed, ayaa waxa weeye Somalilandna madaafiic ay la dhacaysaa magaaladii Laasacaanood. War maanta ma ahayn maalin xataa labada isdagaalaysa xabadda bababo isku hayso, maalin ay isdagaalaan maba ahaydba. Maanta waxay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la murugaysan yihiin dhacdadii murugada badnayd, dhacdadii aadka u falxumayd, dhacdadii waxaa weeye hantida badan ay ku gubatay, dhacdadii boqolaal Soomaali ah Meeshay qutulyoomka ka raadsanahayeen iyo hantidii lasoo tabcayay aa ku basbeeshay bay ahayd. Maantay kusoo beegeen marka maamulka Somaliland inay duqeeyaan magaalada Laascaanood. Maalinta noocaasa ayay Somaliland ku soo beegtay in Laascaanoodna ay dumiso oo Laascaanood ay madaafiic ku garaacdo. Ma dadkaasaa marka la dhihi karaa waa dad muslimiina? Ma dadkaasaa la dhihi karaa waa dad aqli qaba oo Soomaali jecel? Ma dadkaasaa la dhihi karaa diir Soomaaliyeed ayaa ku yaalla? Soomaali ay marka ogaada, wax walba oo dhaca waa wax documentiya oo diyaa oo waxa weye la og yahay oo taariikhdu ay dib u xusi doonto. Nimanka Somaliland ee haddana durbaantuma yeele waxaa weeye Jigjigaan caawinayna. Xalaytaan arkayay maayarkii Hargeysa oo sii socdo, Jigjiga kusii socdaan arkahayay. Waxaad ogsoonaataan in aysan Soomaalinimo ku jirin, in aysan lahayn diir Soomaaliyeed, in aysan lahayn diir musliminnimo, inaysan lahayn. Ma maantay ahayd maalin maanta Laascanood la duqeeyo? Maanta maba ahaydba. War ayaga iska daaya, reer Laascanoodkii lagu soo duulay ayaa waxa weeye tacsi iyo tiraanyo u diraya magaalada Jigjiga. Iyagiibaa waxay leeyihiin walaaladeenna aan ka qayb qaadano, iyagoo weliba madaafiiciya ay ku socotay waxaa weye 6dii bilood ugu dambeeyey dagaal uu ku socday. Arbaa iyagii maamulka iska dhigahayay ee 32da sano dhisnaa ee deegaano badan xukumay ee laga rabay maanta in ay doorkii Jigjiga waagi ay qaadatay xilligii uu gubtay suuqa Waaheen inay qaataan oo tacsi ay diraan oo tifiyada soo fadhiistaan oo walaaladaas waxa weeye reer Jigjiga murugada ay la qaybsadaan, ayaa madaafiic jow Laascanood ugu duqeynaya. Bal waxaas tahay adigu. Marka waxaan leeyahay, waxaad galabsato ama waxaad geysato ayaad gudan doontaaye. Wad Cabdullaahi Yuusuf hadda kahor waxaa laga sheegay qaxan qax baa ka horreeyey. Waxaad idinkana ogaataan maanta madaafiicda Laascaanood reer Somaliland aad la dhacaysaan in ay maalin dhow idinkana Hargeysa iyo Burco ay ka hooban doonto dusheeda. Taa ogsoonaada, middaa ogsoonaada. Nabsi soo daahi mahayo, nabsi ma soo daahayo. Dagaal wuu inaga dhexeeyey idinkiiyo SSC, madaafiic weligiiba waad soo tuurayseen, laakiin maanta ma ahayn maalintii ay ku habboonayd, ma ahayn. Shacabka degan DDS waxaan leeyahay ogsoonaada, niyadiina geliya, dhegihiinu ha maqlaan oo indhihiinu ha arkaan nimankaas inagu soo socday Jigjigale. Waxa weeye waxbaan caawinaynaa. Anigu waxaaban qabaaba inay iyagu ka dambeeyeen dabkaa maanta magaalada Jigjiga ka dhacay, inay iyagu gubeen baaban qabaaba, inay iyagu gubeen oo Jigjiga inay qaxiyaan rabaan oo meel walba inay gubaan rabaan oo dab qori dab ay la wareegahayaan oo munaafiqnimo ay la wareegahayaan ayaaban anigu aaminsanahay. Iska ilaaliya ayaa leeyahay nimanka ay door, iska ilaaliya. Intaas ayaa ku dhaafaya khasaaraha ka dhashay madaafiicda nimanka argagixisada SNM. Guryo ayaa la dumay inta la xaqiijiyey, walow afhayeenka SSC uusan weli ka hadlin oo warbaahin waxa weye warbaahinta aysan la wadaagin. Guryo badan ayaa dumay. Waxaa ka mid a guryaha ay madaafiicdaasi aan loo meeldayin ay magaaladaas kaga soo tuureen ay ku dhaceen gurigii xarunta agoonta ee magaalada Laascaanood, afarta gaar buu ka dumay. Guryo kalena iyadana wuu ku dhacay, laakiin khasaaraha weli dawaangelinteeda ayaa socdo. Muuqaaladeena dambe ayaana kusoo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Haddii ay wax ku dhinteen Allaha u naxariisto, hadday wax ku dhaawacmeenna Allaha u bogadhayo, sabir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Guryo dumayna dhibaato ma laho, awalba way dhisan jireen reer Laascaanood, way dhisanayaan, dhataayadu dhibaato ma laha. Halgan iyo dagaal ayaa ka socda magaalada Laascaanood, meeshii ugu ficnayd ayuuna hadda marahayaa. 24kii saaci ugu dambeeyey kumanaan ka tirsan ciidamada SSC ayaa magaalada galay oo furimaha hore ee dagaalka u gudbay. Saldhigga Gooja Caddana sidii muuqaaladeenni hore aan inala socodsiiyey waa kii waxa weeye ay ciidamadooda horihorin u goosanahayeen. Dabcan kuwan marka maanta wax soo turtuuraya waa kuwa doonahaya in ay tusiyaan, maadaama ciidamadii qaarkood ay goosteen oo xabad xabad iyo waxaweye toban toban iyo labaatan labaatan ay u goosanayaan, u cararayaan, inay tusiyaan inay weli joogaan oo intaasay wax dhibaal ooga dhigahayaan. Laakiin wax dhibaal noqon mayso. Somaliland ayadaa ka shallaayi doono, Idoor ayadaa ka shallaayi doonto. Dagaalla rag wuu isku bartay, in la isku bartana hadda waa la dagaalamayey. Dhanka kale, gabadha aad aragtaan ee lagu magacaabo halgamaa Fartuun Ibraahim Cali Waxay horta lamber 1 6dii bilood ee ugu dambeeyey lafdhabar u ahayd halgankii looga soo horjeeday SNM ee deegaanada SSC lagu xoreeyey. Waxay sidoo kaleeto iyadu si gaara ugu tilmaanayd gubaabada dhalinyarada, hadday noqoto bahda caafimaadka, hadday noqoto bahda ururka dhalinyarada, hadday noqoto bahda haweenka, hadday noqoto da'yarta dhalinyarada. Waxaan si toosa ugu xusuustaa weliba maalintii ay gubaabinaysay gabdhaha gobollada SSC ay la hadlaysay ee ay lahayd naaluguhiina ama isku haysta ama waxa weeye wiil difaaca qadiyadiina, dadnimadiina, waxa weeye halganka SSC, wiil difaaca waxa weeye diinta iyo calanka buluugga dhala, oo micnaheedu ay tahay iska ilaaliya nimanka nabaddiidka, sababtoo ah nimanka 32 sano ayay waxa weeye Soomaali waxa weeye dhagarteeda ay ka shaqaynayeen. 32 sano ay Soomaali kala geeya lahaayeen. 32 sanay waxa weye calanka buluugga meesha lagu arka la gubahayey. 32 sana deegaanada Somaliland shacabkooda loogu sheekeynaya koonfurta waxaa ka imaanaya dad bahal oo dadka cuna. 32 sano ka hor ninkii dhashay soo nin weyn maaha. Marka waa ragga hadda wax hogaaminahaye ee waxa weeye halganka baasha hore kaga jira wey. Marka waxay oola jeedaa war qof innaga ina dhibaataynaya intaad dhali lahayd in la dhihi lahaa ninkaas Dhulbahantaa dhalay, sida ninkan waxa weye Nuux Baasta Macaan oo kale, haba guursanina. Arrintaas ayaa horta ku xusuustaa. Haddaan usoo noqdo marka nuxurka aan rabo inaan ka dul istaago codsiga gabadha Faadumo, waxa weeye waxaan ka wadaa Fardowso, gabadha la yidhaahdo Fardowso Ibraahim Cali ay usoo dirtay beesha Ogaadeen. Fardowso waxay tidhi marka koowaad waxaan u fadhiyaa bay tihi nimanka Ogaadeen uga fadhiyaa xaalkii gabadh ay lahayd ee Ogaadeen ay ku lahayd baan uga fadhiyaa bay tidhi. Waxaana arrintaas ay ku mutaysatay Ogaadeen baa xanaaqsan baan maqlay oo Dhulbaantaa dhegtay ugu sheegay bay tidhi, oo wax hoose ugu sheegay Ogaadeen baryahan way xanaaqsan yihiin. Waxayna ka xanaaqeen arrin ay kaga hadashay Jubbaland oo waxa weeye ay ku taageeraysay ayna kaga hor imaanaysay arrimo gobolka Gada ka dhaceen. Fardowsoy, khudbadaadii hore anigu waan dhegaystay, war saxaafadeedkaadii hore waan dhegaystay eed warbaahinta soo dhigtay. Wax dhaliila kuma jirin, wax xumaana kamaada hadlin. Jubbaland arrintaad kaga hadashay arrin xaqiiqa oo xilligeeda taagan bay ahayd. Shacabka gobolka Gedo inaad taageerto, aanad ka hadasho dulmiga lagu hayo, oo aad ka hadasho duqaymaha, oo aad ka hadasho arrin qaatayna ood nooga fadhido oo wiilasha Ogaadeen aad uga fadhido xaal gabdheed aad uga fadhidana, xaalkii waxaa weeye waan bixinaynaa, bannaankaas ayuu naga yaallaa. Marka koowaadna waxaan warbaahintan kuu soo marinaynaa, walaalay raalli ahow, gabadh waxaa tahay Soomaaliyeed, gabadh waxaa tahay Daarood, gabadh waxaa tahay Kalbabax, gabadh waxaa tahay waxa weeye Daraawiisheed, gabadh waxaa tahay gabdhihii laga xaalmarin jiray wax walba oo loo geysta ayaa tahay. Xumaan nagama geyd, sharaf baad naga geydaa, wanaag baad waxa weeye naga geydaa, halkaa koraad noo saaran tahay, xumaanna malihid. Xaal haddaad nooga fadhido xaalkaadi waa ku siinaynaa, raalli ahow baan ku leenahay. 114 raalli ku noqo ayaan leenahay. Haddii xaalmarin qaalin geela la bixinayna halkan aan ka bixinayna. Haddii xaalmarin qaalin geela lagu bixin jiray, qaalin geela halkanaan ku bixinay, halkanaan ku bixinaya. Aniga iga soo doona, meeshaana igu soo qora, halkaa hoose ha laygu soo qoro. Marka waxaan leeyahay Fardowsoy Ibraahim Caliyey, waan kaa xaal marinaynaa arrintaasi. Garaadadaada, isimadaada, waxgaradkaada, aqoon-yahanka, ciddii qaadi jirtay dhammaantood sabeen, cumaamad, tusbax, intaba waa inagu xidhaynaa. Raalli ahaada ayaan leenahay. Haddii aad tidhaahda xagga gabdhaha waan ka xaal marinaya oo gabdhaha Ogaadeen waxay tihi waan ka xaal waan ka raaligelinayaa, raaligelintaada gabdhaha Ogaadeen iyagaa ka bixinaya, iyagaa waxa weeye gabdhaha Ogaadeen idinkaa si gabdhaad u wada hadlaysaan, laakiin arrinta ragga soo ma aha. Waan kaa qaadanay xaalka, waxa weye waan qaadanay, waana kaa raaligelinay, xumaana malihid. Gabadhii guushaa keenta, gabdhihii keenay baad ka mid tahay, gabdhihii halgankaa guulaystay Ee kowkaabaad ka mid tahay, naftaadaad u hurtay, maalkaadaad u hurtay, wakhtigaadaad u hurtay. Beelaha Daarood meel adag baad kaga jirtaa, lambarka ugu adag baad kaga jirtaa. Horay u soco ayaan ku leenahay, horay u soco ayaan leenahay, guulaysta ayaan leeyahay SSC dhammaan.